Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Waxaan ka hadlaynaa, waxaa jiro wax la yidhaahdo circle of abuse. Dadka dadka abuse gareeya, dadka dadka kantaroola, dadka dadka dila, dadka dadka caaya, dadka waxada, intaasoo idil ayagaa lagu soo sameyn jira. Dadka wax kufsada ayaga ayaa lagu soo sameeyey. Wixii ayaga lagu soo sameeyey markay yaraayeen oo ay victimka u ahaayeen iyo qofka dhibanaha ah, xanaaqii iyo wixii, marka ay weynaadaan ayay iyaguna ciilka ay qabeen kula dhaqmaan naagahooda, ilmahooda, nimankooda, caruuraha kaleete, ilmaha. Wax alla waxay chance u helaan ayay abuse gareeyaan iyaga oon is ogeyn. Faadimo, maxaad u malaynaysaa waalid inuu ilmihiisa dilo, ilmihiisa inuu caayo, ilmihiisa inuu xorriyadda ka qaado? Maxaad u malaynaysaa?
Waa qalad weyn, hooyo, adduunyada.
Maxaa cause garaynayo? What is the reason qofku asaga dhalay ama qofka qabo naagtiisa, xaaskiisa uu u abuse garaynayo, u caynayo, u dilayo, u yasayo?
Waa wuxuu bartay.
Haye.
Waa cunug wuxuu bartay.
Haye, waa wux markuu yaraa bartay.
Adiga maanta markaa yareed wax lagu baray aa maanta isticmaashaa, ku dhaqantaa. Iskuulkaadii ABC laga sooma lagaa baran?
Haa.
Ilaa maanta sooma garanaysid?
Haa.
Qur-aan sooma lagu baran?
Haa.
Ilaa maanta sooma ogtid oo ma ku dhaqantid?
Haa.
Ah, waxaa cunug yar markaad tahay, from newborn ilaa the age of 10, waxa aragtid, waxa maqashid, waxa lagugu sameeyo, waa arkaysaa, waa baranaya, madaxay ku jirtaa. Adigoo ogeen aa agtaad garanaysaa.
1 sano ilaa 10 sano waa marka ugu horeyso maskaxdaada ay wax qabato.
Ha, whatever you learn markaa yar tahay. Ilmaha school badan waxa markay yar yihiin loo geliyo, the adult brain is not very easy for them to learn, but cunug madaxiisa waxna ma ku jiro, way dhuuqaysaa every single thing ee aragto.
Way qabanaysaa.
way Qabanaysaa. Every single little thing. It's easier to teach a child how to pray than an adult how to pray. Cunug markuu yar yahay, adigoo tukanayso daduu ku arko, Wuu kula tukanaa.
Wuu kula tukanaya.
Why? Children see, children do. Waxay arkeen ee maqleen ay sameynayaan. Dad dhaqan faacan leh hadduu cunuga soo koriyo, dhaqanka hooyadii iyo aabihii soo koriyo wuu qaadanayaa. Dhaqan xun haddaa markaa yareed aragtid, dhulka lagu xandhuufayo, dagaal la sameynayo, qof wax laga xadayo, markaa weyneed waa ku dhaqmaysaa. Hadduu Ilaahay madaxa ku siinin oo aa garatid qalad waaye, aniga ma sameynayo, waa ka fogaanaya. Everything hooyadaa iyo aabaha iyo walaalaha iyo dadka kula joogaan oo ku korinayaan aa maalin kasta arkaysid waa ku dhaqmaysaa.
Marka haddaan lagu soo barin gurigii, wixii lagaa soo baray gurigiini ayaa bulshada markaa weynaatid la imaanaysaa.
Ha.
That makes sense. So children see, children do.
Children see, children do.
Ilmuhu waxay arkaan oo la baro ayay sameeyaan.
Ha.
Meesha ugu horeysa ay wax ka bartaana waa guriga waalidka.
Waa guriga waalidka, waa hooyo, aabo, abaayo weyn, aboowo weyn.
Arrin kale ku su-aalaya: ilmaha maxay u dhimi kartaa hadduu ilmaha aabihiis iyo hooyadiis mar walba hortiisa isku dagaalaya?
Normal ay la noqonaysaa. Asada markuu weynaadana wuu sameynaa.
Markuu asna guursado naagtiisa, xaaskiisu la dagaala ama gabadha ninkeeda la dagaalisa.
Ha, waaba normal.
Waa u normal.
Waa normal. Aabahay hooyadii way soo sameyni jireen, walaashay weynay ninkeeda way sameyni jireen, walaalkay weynay naagtiis way sameyni jireen, hadeertay way sameyni jirta, ayeeyada iyo awowa way sameyni jireen. Meel kastaa aado waa ka arki jiray. Dhaqanka laga baro waaye dagaalka, muranka, I'm right, you're wrong.
Anaa saxan, adaa qaldan.
Ha.
Mar walba waa wixii gurigooda ka jiray.
Ha.
Arrin kale ku weydiinaya.
There's no communication. Waa qayliyo xoog, qofka xooga badana right-ka ah.
Wada hadal ma jiro, waa qayle iyo xoog, qofka xoog badan baana saxan.
Ha, qofka lacag ka hayo, qofka cunta, qofka power ka haysto ah saxan.
Haa, Daad waay aabuhu hooyada iyo ilmaha u kantaroolaya, u cadaadinaya, wuxuu rabo uga samaynaya.
Ee markuu ay yaraayeen way arkeen
Aabahooda hooyadood saas ula soo dhaqmaayo.
Ayaka markay arkeen hooyadood sidaas lagu dhaqmaa, aniga hooyaday oo kale ma raba inaan noqdo, maxaa waa inaa aabahayga oo kale noqdo waaye.
Aabahood oo kale ay noqonayaan.
Ha.
So arrin baa hadda ku weydiinaya.
Hadduu hooyada qaylida dhib badan tahay, qaylida badan tahayna, hooyaday oo kale aabahay waa la isticmaali karaa. Aniga aad naag aad sida hooyaday aabahay oo la dhaqanta, aniga maraba inuu la yiraga la dhaqmo, hooyaday oo kalea noconaya.
Hadba qofka ilmaha
Ayakoo unknowing ay sameynayaan brainka, the human brain, survival of the fittest. It is ingrained in us. Cunug wuxuu arko oo xoog siinayo oo aqli siinayo way qaadanayaan.
Marka labada waalid kii xoog badnaa oo toughka ahaa ayay ilmuhu koobiyeynayaan si ay tough u noqdaan.
ee la dhaqamayaan
Ama hooyada ha noqdo ama aabaha ha noqdo.
Waxay ku arkaan oo power siinayaan. The human mentality, we're selfish, hooyoy. Adduunyadan, when in the wild, lionska, ma aragte the female lion, hooyadood iyo aabahood markay ilmo yar yihiin, they don't know the difference. Ee markay arkaan lionka, ilmaha la baraa ayakoo yar aa la baraa huntingka, how to eat, wax kasta markay yar yihiin libaaxga. Ilmahooda markay yar yihiin ay wax baraan. Markay weynaadaan, ninaha waa la ceeriya, gabdahana waa la haystaa. Ee gabdaha shaqaday sameeyaan.
Waas huntingkay aadaan.
Huntingkay.
Nimanka libaaxana waa la cayriyaa.
Waa la ceeriyaa. Reerkaada sameyso.
Oraaday reer raadso.
Ha.
Gabdhaha laakiin waa hunting, bridekay la joogaan.
Ha, you know why? Because of the fact that waa lagu shaqaystaa.
Gabdhaha waa lagu shaqaystaa.
Gabdaha, they go for the hunting, the child rearing. In the Somali religion is almost 100% the same. Gabartaa guriga nadiifinayso, cuntada karinayso, waxaanay sameynaysaa sida ilmahey hooyo la korinaysaa. Wiil markuu wax yar weynaado uu xoog lahaado, waxaa soomuu arkeen. Markuu qaangaaro, aabo gabaraa rabaa inaa guursado, gabaraa loo guurinaa, gurigaa lala dhisaaya, dareerka faaca.
Gabadhu laakiin guriga waa beneficial, faa'iiday reerka soo gelinaysaa. Yarad ha laga qaato, guriga ha nadiifiso, cuntada ha kariso, ha soo shaqayso, hooyada ha caawiso.
Hooyaday caawiso. Ilaa yaradkaas laga qaadayana gurigeeday joogtaa.
Gurigay joogtaa.
Ilaa markaa ay gabartaas arooskeeda diyaar tahay, aabiyo hooyo ku agree gareeyeen qofkana, even hooyada mar ma la weydiiyo.
Waa run.
Aabaha diyaar markuu yahay uu wiil u diyaariyey, guriga waxay ka baratay ee gurigeeda la aadaysaa markay aragto.
Marka because gabadha more control baa lagu, gabdhaha more baa la controlaa. Ma because the beneficial gabdhaha
Markay arkaan hooyadood oo guri nadiifisanayso, waxaan sameynayso, uur leh, dadadada taas waxay Soomaaliya gabdho madax laga geliyo, reer haddaa haysanin gabar ma tihid.
Waxba maatiid.
Waxna ma tihid.
Ma joogi kartid without marriage.
Ha, waaba dhaqanka Soomaalida. Gabartaas ma la qabaa? Meeqa jir waay? 25 mee jirtaa? Meeba guursato? Meeqa jeeraa maqli jirta, hooyoy?
Ah, haye.
Ilmaheeda walaashay weyn isku age saddexay dhashay.
Okay.
Alla way weynaanaysaa, ilmaheeda ma korini karto markay weynaato.
Necessary miya in ilmo la dhalo?
That's the mentality. And here's the sad thing, markay
Qofka ilmo inuu diyaar isagoo u noqdo soomaal, ilmo markay gabadha dhasho ayadaa korinaysa, waalidkeed maa la korinayo?
Maya, fiiri, sidaasoo kale markii gabar lagu soo koriyo ama wiil lagu soo koriyo, wixii gurigooda ka jira ee banaan la aadayaan. Soo hooyo la control garaynayo markay aragto.
Ah, hooyadeedoo la controlayn garaynayo markay aragto, ayadana sidii bay controlling ku accept garaynaysaa.
Way accept garaynaysaa.
Because hooyadeed baa aabaheed saas ula soo dhaqmaayo.
Hooyadeedaa lagu sameeya, walaasheeda weynaa lagu sameeya, habaryarteedaa lagu sameeya, eedadeedaa lagu sameeya, ayeeyadeedaa lagu sameeya. Waaba normal, dhaqan Soomaaliya waaye.
Another question baan rabaa inaa ku weydiiyo.
Hooy, the saddest thing is, and this is something aniga ka yaabay, qofka karti leh oo Ilaahay aqliga siiye aa waxaas bedeli karo. Adiga waxa lagugu soo sameeyey haddaa dhahdid maya, ilmahii ma lagu sameyni karo, way isbedelaysaa. It takes one person to stand up.
To stand up and say no.
No, I do not want to control.
Waxaa if I didn't like that, waxaa jeclayn ilmahayga kuma samaynayo.
Ha.
Haye.
There's maamooyin badan adigoo kale ah iyo hooyo Saynab Deer oo kale. Marka ay dadkaas oo kale, hooyooyin badan oo iskuul ilmahooda la aadi jiray iyo
Oo ilmahooda communication oo Saaxiib laa taas habro qaar laa siiyo.
la hadlaayeen. Habeer wallahi.
It was amazing. I was amazing. Waraan kuu sheego.
Even qofay ayada dhalin way la sheekeysani jirtay.
Yes, it was very intelligent. Habar khayr Allah siiyo. She was nice. I will never forget it. I'm glad you remember War baan kaaga sheekaynayaa.
I do remember.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. What do you think? Why do you think there is a Women is, give me a second.
Hooyo.
Why would you think women is dumar abandoning their children ayakoo Canada la keenay, Canada joogaan, guri haysto, lacag haysto, everything haysto, markuu nin tago, why ilmahooda they're not stable, ilmahooda inay korsadaan?
Ma kuu sheegaa runta, hooyo?
Maxay rabaan?
Soomaali peer pressure badan ay leeyihiin.
Haye.
Peer pressurena ma communityga waxay dhahaana la raacaya. Dad badan waxay isku aadeen waa la raacaa.
Dad badan communitygu waxay ku dhadhahaan qofka kusoo celiyaan taas maxay?
Reerka adiga iyo ninkaada markaas kala tagtiin, hooyada ayaa ku dhahay, "War ninkan ilmihiis u daa." Aabahaa kugu dhahaa, walaashaa kugu dhahays, awoog walaalkaada kugu dhahayo, reerkiisaa dhahayaan ilmaheena.
Alaaba maxaa uga baahan tahay? Canada joogtaa. You have life.
Fiiri, but here's the thing. It's ingrained upon us as a Somali children. Reerkaada dhegeyso, waaba wax reerkaada dhegeyso.
Even hadday qaldan yihiin.
Wax xun ma kula rabno.
Even hadday qaldan yihiin.
Even if they're hooyadaada meeqa jeer aad dhahda hooyadaadaa aa ahay, talo xun makula talinahay. Adiga aaba dhehaysid. Markaa dhahay, "Hooyo, maxaa rabaa inaa xijaabka iska tuuro?" Maxaa igu dhahday? "Hooyadaadaa ahay."
Well, taas waa religion.
No, but listen, listen, listen. Hooyadaadaa ahay, talo xun ma kuula sameyn. Faadimo, gabar Soomaali oo muslimaa tahay, xijaabkaada waa you have to.
Waa run.
Waxaasaa igu dhahday. Markaa ila hadlaysa, talo xun ma kuula sameynay. Hooyadaadaa ahay.
But about
Gabarta marka la furo ee ilmo haysato, hooyadaadaa ahay aa lagu dhahayaa, aabahaadaa ahay, walaashaadaa ahay. Qofaa talo xun u sheegayo.
Ah, arrin kale aan ku weydiiyo. Why even if is aabahay iyo hooyaday iyo qof kasta isku yimaado, aabahay iyo hooyaday anay dhaleen, ana ilmahan anaa dhalay.
Adigaa dhashay.
Why between aniga ilmahayga uu qof kale usoo geli karaa? Talada ilmahayga anuu Ilaahay mas-uul iga dhigay, qof kale ma saarno. Aniga inay iga go'do soo maaha.
Soomaalida sidaas ma shaqeyso. Soomaalida sidaas ma u shaqeyso.
Haye.
Hooyo ilmaha Soomaaliya la gehiye, ayaka maa dhaheen anakaa rabna inaa aadno.
No.
Hooyadii qofkee la talinaysa oo dhahda anigaa kuu haynaya, qofkee waaye? Dadka ilmaha looga tagay soomee dhihin, "Aniga ii keen, anigaa Qur-aan kuu baraayo"?
Because dadka Africa, they just wanna lacag inay ku qaataan. That's it.
Caqliga waxaas waaye.
Ah, lacag inay ku qaataan ilmahan. No one ka waran ilmaha yararkaa gurigeena deganaa. Rafaadkay maraayeen, silicay maraayeen, maalin walba gurigayga nafta kula soo ordaayeen. That was hard.
It was very hard, but here's the thing. Who was talking to her?
Her mother.
Who that qofkee la sheekeynayo, la talinayo?
Her mother.
Hooyadeed. Why? Why? Isweydii.
Separating
There's a benefit. There is a benefit to it. But it's not your child that is benefiting. Adigana benefit ma kugu aho.
Ayakaa benefit garanaya.
Ha. Madaxa aa laga haystaa gabartaas. Gabar kasta oo ilmaheeda dirta madaxa laga haystaa.
Arrin kalaa ku weydiinaya. Arrin kalaa Arrin kalaan ku weydiinaya. Arrin kalaan ku weydiinaya. Aan arrinta kale rabo inaan ku weydiiyo. How do you feel hooyo ilmaheeda caynayso, ilmo kale ammaanayso, "Naayaa heblo kale matid, naayaa heblo gabadheeda, gabadha walaasheeda jaamacad bay ka baxday, saddex jaamacadood bay dhigatay, nin fiican bay aroostay, adiga weliba waa kan, naayaa hebeloo kale maa noqotid"? What do you think? Why Why are you looking someone else a child?
Maseer.
Ilmihiisa qof kale maxaa waalidka u fiirinayaan oo adi ilmahaada u fiirinayni?
Runta makuu sheegaa? Maseer. Hablo Cunugteeda ayadaa korsatay. Siday u korsanaysa haddaa gabarteeda oo kala rabtid, maxaa ayada siday gabarta u korisay aa u korsan waysa midkaada?
Maxaa adiga u Korsan weyde.
Exactly.
Waxa marka waalidka asaan ilmaha sidii la rabay u korin, uga dadaalin, dan ilmihii bay blame garaynayaan.
Exact. Qaladka anigaa leh, anigaa ku koriyey.
Kaas ilmaha
Gabartaasoo kale waxa u noqonin waysa waa aniga koris xunaa kugu sameeyey.
Anaa waalidka Soomaali laakiin ma qaadanayaan.
Ma qaadanayaan.
Barbara.
Meeqa jeer, runta sheeg, meeqa jeer abaayo Sacdee gabdhaheedoo kale gurigee nadiifsadaan, dharkooda wacsadan, makeupkooda, gabar iska dhig, meeqa jeer aa igu dhahday abaayo Sacdee gabdhaheeda siday u korsatay ayadaa u korsatay. Aniga wiilaa ila dhashay. There's levels to it. More than that, abaayo Sacdiya gabdhaheeda saddex gabdhood waayo.
Not many children.
There's not many children.
But the other thing is I wanted to ask you, you're right that other things I ask you, Fatima, to be honest, let us be honest.
Be a hundred percent.
Right now, once a week baa adi jikada nadiifisaa.
Waa run.
All the boys, they go circle.
Waa run.
Ma fahamta? Aan cuntada hadda aniga Saadiq baa karan, adi cunto badan xataa ma karis.
Waa run.
And many times you do your own things.
Waa run.
And so you cannot say, do you think I'm an unfair mother?
You want to know the honest truth?
Yes.
Meelyaalo badan waa ku fiican tahay. Been ma la sheegi karo. But there's things that I see that haddaa aniga sameyni lahaa waa
Wiilasha gabdhay soo shukaansadaan, adigana gabdha wiilal ma soo shukaansan.
Waxaas maaho, waxaas maaho.
Wiilasha gabdhay noole gabdhahooda la yimaadaan, adiga lama tegi lama well, that's your choice.
No, that's my choice. Aniga qof haddaa kuu keeno, you will accept them, waa garanaya. Haddaa qalad ka aragtidna maa igu dhehe, Faadimo, midkan qaladkaasaa ku arkaaya hiyaaji, haddaa hiyaajini karana albaabka kasii tuur.
Special haddaas, special haddaas.
But Maya, the thing is, we have that relationship. We created it markaa yaraa. Our relationshipkaas. Ilmaheen haddan relationshipkaas maalintay dhaladeen ilaa maanta waa sameynaysa.
Aniga I
Wallahi, you talk to even ilmaha school markay ka imaani jireen, "How is school maanta?" That's the first thing you ask them.
I'm not perfect. I'm a human being.
You're not perfect.
I make mistakes because raising children is a challenge. But one thing is I'm so proud of it. Even Sadio, we all can talk, communicate. And I think that is...
But here's the thing. A lot of the way we talk, a lot of people don't talk. Aniga, I tell you about everything. I show you pictures. Hooy, gabartana maanta meeshaas la aadaya. Hooy, iskuulkayga meeshan, shaqadeeda waqtigaasa kasoo baxaya. Wax kasta waa kuu sheegaa. You're my best friend. The same with you. Marka
We talk everything in life.
we Talk about everything. Sheeko markaa maqashid ma qarsatid. Sheeko waa lagu sheegaa, Faadimo. Sheekadana maanta maqla, gabartaasaa ila hadlaysa, maxaa u malaynaysaa?
Malaynaysaa?
Waa ii sheegtaa. But there's more to that.
You are my manager, yes.
There's more to it than that, just that. I know I'm 100% safe with you. Sheeko haddaa qalad aa igu aragtid, qof kale habayar habley ma la adlaysa ala gabartayda.
No, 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 no. How can I?
Meeqa
You are my child. How can I tell? Even 90% I don't share with your dad. Never ever. Because
And here's the thing, a lot of Somalian parents,
ilmahooday ka hadlaan, they gossip about their children.
Ilmahooda. Cunuga maxaa lagu dhahaa? Reerkaada u ceeb qari, waxna qofna waxna u sheegin reerkaada.
Laakiin waalidkii baa ilmihii ka warramaya.
Exactly. That is one of the biggest issues I have.
Waa maqlaysiin.
I
Waa maqlaysiin, hooyooyinka Soomaaliyeed.
Hooyooyinka bas maha, meeqa jeeraa Tim Hortons aade oo drive throughga marayne ama Tim Hortonska school, airportka Fort McMurray markaa ka shaqeynaya aa sii maraa shaqo markaa kasoo baxayo, adeeryaalo tagsiilo badana meesha fadhiyaan.
Abayaanka. Carruurtii baa Laga sheekeynaya.
Caruurtii, naagtii horay, midkii kasii horeysay, wax kasta way sheekeynayaan, meeshaasay fadhiyaan, coffee cabayaan. Haye, reerkaada maanta 200 iga rabtaa, labadii boqolaa last week ku duray, maxay ku sameysay?
Fathom and Fathom, what do you think and controlling hadda, maasha Allah tabaarak.
Controlling, you wanna know the honest truth?
What causing, why, if suu ilmaha ku noolaanaya, if you try qof weyn inaa controlshid, qofkaas suu nolosha ugu noolaanaya?
Hooyo.
You need ilmaha inaa wax u sheegtid.
Hooyo, Adduunyadan waalid markaa cunug dhashid, Ilaahay Xilku ku saara waa inaad prepare garaysid for life.
Inaad nolosha u diyaarisid.
U diyaarisid.
Ilaah inaa u baridid.
Exactly. So how does a Somalian parent prepare their child for life? Maxaa bartiin adiga? Maxaana bartay bankingka, sida cashka loo sameeyo. You taught us the bills. All of us, it doesn't, all of us waana dhahda utilities billka meeqa jeeraa markaa yaraa igu dhihi jirta, "Faadam, telefonkayga qaado, utility accountka ku shub 200, 300 ku shub, biyaha bixi." Waa i tusiisay banka markaa aadaysa oo lacagka la diraayo aa soo bixini jirta. "Faadama, sidana loo sameeya." Waa Dahabshiilka waa kuula raaci jiray. Waa dhihi jirta, "Hooyadayda phone numberkeeda waa kanaa, meeshan ay joogtaa, 200 u dir, 300 u dir, 500 u dir." Waxaa sameynaysid waa i tusiisa, waa ila qaadatay.
Driving, cooking,
Grocery shopping, grocery shoppingka, Faadima, appleka sidanaa loo sameeyaa, watermelonka waa dhufanaysaa, dee qoc samayso waa diyaar, bariiska sidanaa loo raadiya, hilibka baruurka leh ma la rabo. Hilibka soo ma aragtid? Wax kasta waa i bartay. Saalaxna waa bartay. Saciidna waa bartay. You taught us all equal. But 20 jir habayar Fort McMurray markaa joogna, gurigu nagu dhow deganeed. Do you remember apartmentka? Gabar anigii leekay haysatay. Habeertaas, maasha Allah, gabarteeda iyo anigaa saaxiibana. Siday u korisay, I really really admire habeertaa kuu sheegaya gabarteeda.
Maasha Allah.
Medical office administration ay noqotay.
Maasha Allah,
Maasha, gabartaas iyo aniga waa sheekaysanaa. "Haye, maanta maxaa sameynaysaa?" "Maanta hooyadayaa meeshaas ii qaadayso." The mechanic shopkay u raacaysaa her mom. Why?
She's teaching how to handle the gaariga loo samaysto, wax loo hagaajiyo.
Iyo siday markay ayada gaari ay soo gadato, Nobody can cheat her.
Inay subsato.
Gaariga waxaana lagu sameynayaa, midkaasaa lagu shubaa, midkaasaa laga bedelaa, $20 lagaa qaadaa.
Waa sax.
Qof lacag kale kuu sheega ben, they're ripping you off.
Waa run.
If you do not teach, qofka cunugaada kuu baraayo ataa adiga barin.
Nolosha wax kasta ilaah bartid waay. What other thing is I'm so so happy, the financial dhaqaale. Anaka dhan we have hal dhaqaale, we have dhaqaale together and we know what we have. And what I surprise even, alxamdulilah, caruurteena, you beg them, "Kaale wax idiin soo dhar idiin soo gaday." You beg them, "Kaale wax idiin soo."
Waa haysanaa.
They don't want it. They will tell you. And the other things I admire them, although they're older people, we buy. I go. I do shopping for closing, and they're okay.
You do?
They don't mind.
Why? Here's the thing, hooyoy.
What is the
Lacag markaa shaqaysid. Aniga one thing I really really admire about you.
Can you imagine if we, if we fight the money?
As soon as I was 15
Can you imagine if we fight in money?
No. As soon as I was 15, Fort McMurray markaa joognay, summerkii aa imaada, iskuulku wuu xiran yahay. "Faadima, go get your first job," aa igu dhahday. Waa ila raadisay, McDonald's aa shaqa ka hele. Paycheck, my entire first paycheck ma rabin, adigaa rabay inaa kusoo, you know what you said to me? "Lacagkan bus pass kusoo gado. Bus pass soo gado so I don't have to drive you." You're preparing me for independence.
Yes, qofka inuu isku filnaado.
Inaa Inaa keligaygu isku kalsaano. Cellphonekaada bixi ay igu dhahday. Lacag yariise aad gacanta ku haysatid, savingskaada mintan ku shub. Hooyo, waay adiga soo next paycheck maalintaa waay, ilaa maalintaas lacag ay weydiina igu dhahday. You taught me how to budget with that.
Runtaa.
But a lot of parents, the money their children make, soo dir. Even in the same city, gabara wiila saaxiibanahay oo school la aadi jira, high school basketball teamku ku jiray. Wiilkan, what do you call it, he got a job around the same time as me. This is not only Somali, wiilkan waa Arab, right? We were working at McDonald's together, and I got my we got our first paychecks around the same time. Aniga, 6, 7 days later, I still have money in my accounts. He completely finished. He asked to borrow $20 from me to take a taxi home. It was late, bus stopped. Aniga maxaa dhahay? "Why don't you have money? Like, we just got paid a couple days ago." Muxuu igu dhahay? "Hooyaday qaadatay."
That is the one of the things. If there is two times, You give your entire checks, tax, especially.
No, but here's the thing.
Remember, markaa ilmaha soo celinaynaa ka timid Africa, that is all your checks goes to, iyo Siciid checkgiisaba, they were going to pay the ticket.
No, but what I don't understand, I asked him, what did your mom do with it? Like, didn't she save you a little bit? No, well, I say, what do you call it? My sister wanted something and my mom put the money there. I understand that. Wala reerka waa la iscaawinaya, right? But what I don't understand is, even adiga at that time,
You have to ask your child is
do you have any plans?
Ah, laakaa weesweesanaa Saciid everyday markuu baxo markuu soo galo.
The thing with me is, there has to be what if it's a if something important, a new computer for school,
Or once or twice, but every time.
Every single time.
One thing is I'm not accepting. I bet aniga, me, aniga, your money is yours. I cannot take your money when you need and give it to other people or send it to Africa. I cannot do that. It's not nice. It's not nice. I do my money. I can do what I want it. But your money is yours.
Here's the thing, here's the thing.
And if I need help, oh, one month or two, it is. But ilmahaada wixiisa dhan inaad ka qaad.
No, here's the thing.
Ama beside that.
I asked the boy, what did your sister buy with it? It was a prom dress. There was a prom.
Well, that's good.
That is good, right?
That is good.
And then here's the thing. Walaashiis, after prom was done, and she lacagta way u soo celisay. That's understandable.
That is very good. That's understandable.
But here's the thing.
Waa wax important. Walaasha haddayba walaasha graduate garaynayso ama walaalka,
It's
it's important. Waa wax muhiim.
But here's the thing. There's been on occasions where I have a friend who works at site. He sends his entire paycheck to his mom. His mom's an alcoholic.
Ah. Waa cadaan.
Waa Native American.
Native American.
That entire paycheck. She's getting drunk with it. His little sister's living with her. I said that he sends money to his sister so his sister makes sure the bills are paid for their apartment.
Oh.
So there's
We're not talking gaalo. Soomaali hooyo cabto waa yartaa hadday
No. Balwad way jirtaa.
Balwad way jirtaa.
Been ma lagu
Jaad baa jira, sigaar baa jira, shiishaa jirto.
I know a lot of Somali parents who they smoke shisha.
Subxaan Allah.
I know so many. They're in their 20s, early 30s. There's even some 40-year-olds that smoke shisha, garaaba cunaan, sigaar.
Addiction, Addiction is a
Balwad, aniga, I'm talking about balwad in general. The Native Americans, it's alcohol, balwadkooda iyo waxoo kale. But Somalians, balwad way jirtaa.
Way jirtaa,
Markaa lacagaa cunugaada ka qaadid.
Balwadna lacagtay dhammaynaysaa.
Balwad, what benefit?
Sigaar What, $16, 16, $17 packet of cigarette.
The king size.
Yes, and the shisha also, the package is a lot of money. I remember we used to sell our store.
Right. Garaabana.
Garaabo is a lot.
Bac yariisa Ziploc bag, a small little sandwich bag of garaaba meeqa?
Yeah, and the other thing is a person mas hooyada, especially hooyada, is a very difficult. Hooyada haddii ay caawo dhan kusoo jeedo garaabo subaxii inay it's not nice. And beside that, hooyada hadday sigaar cabto, ilmihii naaska nuujinayso.
Somalians guriga, I've been to a lot of
Balwadda waa wax dhib badan. Dad waay markasta dhahaa balwad qofkii barto asagay bixis ka rabta. It's difficult. It's financially and mentally way qofka way dhibaysaa.
Wax Markaa baratid, to stop it, it is very, very hard, And more than that, it destroys relationships.
Very hard.
Balwad in general destroys relationships.
Bada xiriirka family, qof kastaas, xiriirka walaalaha, xiriirka waalidka iyo ilmaha, balwad waa dhib.
Be it Balwad, every single type of balwad, it could be drugs, it could be alcohol, it could be smoking, whatever it is. Once balwad
Lacagtaadaa dab ku shidaysaa. Sigaarka markaa soo gadid, lacagtaada dollarkaadaa kusoo gaday, dab baa ku shidaysaa. How can you burn your money? Same thing.
Jack, watch you Get it, then you're spitting it out.
Cagaar jaad is cagaar. Qashin ah.
It's the exact, and more than that.
Qofka ma seexanayo.
No, more than that.
Agitated.
Who's around you when you're doing that?
Your children, yes. Who is around you? Your children.
And then you wonder why your 16-year-old son is smoking a pack of cigarettes a day. Sigaar meeqa jeera? And this is being 100% honest. Classmates of mine would steal packs of cigarettes from their families and smoke it outside at lunch.
Packet of cigarette.
Pack of cigarette. Aabo Saddex uu soo gadanayaa, the big box kartoonka.
They're gonna steal.
The big carton ha yaalo, laba laga bixinaa.
Oh, that's not.
And how old are they at doing this? There's 14, 15, 16 year olds Stealing from their parents.
Wallahi. What do you think a parent can prevent that? Don't show them. There is a lot of
Don't show them. It's a very, very simple thing. And more than that, the people you bring around your children.
Dadkaad ilmahaaga eriyadooda keentid guriga.
Guriga qof markaa soo gelitid, gurigaada keligaada miska lahid, ilmahaas joogaan. Dadkaa guriga keenaysid, who is it? Who is it?
Ilmaha ma ahan, waa bini aadmi kale. Also sexual molestation.
More than just that, there's been on plenty of occasions where in Somalida after Jumma prayer
Guryaha qadada la isla tago.
Isla tago, sheeko la sheekeenayo. Alxamdulilah, markaa yareen hooya habaryaalo.
Dad badan baa noo imaanay, noo imaanay.
Markaa yareen Edmonton North Side ka deganeen, arooska basementkeena lagu soo sameyni jiray.
Dad habaryaal badan baa.
Habaryaryaalo badan, habeerseyna deer, habaryar luul. Oh.
We used to also go markaa yareedeen.
Exactly, masjidka after Eid prayer, Eid prayer.
That was good all the day.
Ilmo anaka la eg aa guriga keeni jirteen.
Yes, because markaas waa yaryaraydeen.
It was Anaka ilmaan nahayn. Ilmo cunugaada cunugu la ciyaaro, ilmahaasna ilmo edab haystaan oo adiga garanaysay ahayd oo hooyadooda reerka waa la isgaranayay. But an adult guriga markaa keentid and there's no children who
No, you're right, you're right.
What are you showing? What are you showing? It's okay to bring adults to the house. And more than just that, where's the time for your children?
Marka mar kasta adult guriga keento.
Guriga qado waa kaasa, tablekeena waa kana. Hadda koriyo hoos ilmahana way ordayaan. Qof guriga markuu imaado qolkaa lagu jiraa, why?
Ma orordi karaan, waa run. Qofkaasaa la leeyahay ilmaha qof baa marti baa timid, hala dhuunto, qofkaas iyo wax ka sheegin. Ilmaha ma socsocon karaan, waa runtaada, wasaar ilmaha.
And then hal saac, 2 saaca la sheekeysanaa, cunto la cunayaa, sidan la sameynaya. Markaas qofkaas markuu baxo, bani aadmi way sheekeeyaan. Marmarna maxaa jira, maasha Allah, bariis macaanaa la ii sameeye, naagtiisa cunto karis fiican ay garanaysaa iyo hu iyo hi waa la sheegi karaa. Waxa kalena ha ilmihiyaa qaylinaayeen. Discipline, they don't discipline their children.
Ilmahooda. Ilmo qaylo badan.
Ilmahooda, gurigooda. Dad markaa guriga keenaysid, dadka qofku
Once a while is good qof martiya, laakiin it's not ilmo iyo marti fara badan isma keenayso, is difficult. Waa adag tahay.
More than that, qofkaa keenaysid, what is the reason loo keenayo? There has to be a reason. What's the reason?
You're right.
What's the reason?
Toddoba cunug haddaa haysatid, qof marti guri maba keeni karto.
Maya, ciidka, there's a reason, Eid celebration.
Eid celebration.
Friday Jumma, it's a once a week. Once a month we Jumma prayer, you go, waa soo tukatiin. Qof kale gurigooda hadaa lagugu marti qaado, alxamdulilah, waa aadaysin, cuntaa cunaysin, waa sheekaysan.
Laakiin maanta Dhana laysdaba socsocdo.
Exactly. Qof markuu guriga ku imaanayo, there has to be something going on. What's going on? What's going on? What's going on? Ilmo wax badan way arkayaan, sheekadana way maqlayaan.
Hadda ilmahada haddaa dhashay ma dilaysaa?
Anaga ilmo ma isku dhalay, been ma la sheegay.
Maba dhalaysid.
Maba dhalay, diyaar cunug hooshiisa ma u ihi.
Uma teed hadda.
Ma u ihi.
What about in the future inaa maskaxdaada You don't know, Allah knows.
In the future? Ilaahay og, but In the future, haddaa financially stable aa ahay, guri iyo gaari iyo wax kasta diyaaraa u ahay, Iskuulkaygii waa dhamaystay.
Laakiin not now. Nolosha markaas.
That's one thing Somalians, ha laba isbarteen, way isjeclaadeen, ama reeraa isbaray, way isjeclaadeen, within a year cunugaa la dhalaya. Who's ready for parenthood?
Aan cunug yaa diyaaro ilmo?
Yaa diyaar u ah.
Ilmo inuu koriyo.
You're renting a house, gaarigiina is not fully paid off. Do you guys know what school you're sending your child to? Do you know diaper mama gadeen? Cadaanka ilmo markay dhalayaan, there's a bridal shower, there's things ready for cuniga. Qolka waa la diyaarina.
Ilmo badan janno ma lagu gelinayo.
Exactly.
Labada qof qaar nimanka gabdha waxay dheheen nimanka maamooyin waxay dheheen nimanka Soomaalida ilmaha iyo kala weydin markaa shan isku nuug dhashad way cararayaan.
Ee shantaas maxaaba u dhalaysa? Maaba waayba u dhalaysa? Jirkaadi adigaa lehe. Shanta mar laba laba isku nuug markaa haysatid, Kuwa kale aa isku saaxiib, sii bax, sii bax, sii bax, sii bax.
Baase?
Labadana ila kori, haddaa ila korinayna albaabka ka sii bax.
No more.
Laba markaa haysatid oo isku nuuge, within two, Soomaalidan ma garanayaan spacing children out.
Ilmaha in la kala fogeeyo waa aad bay isugu dhow dhow yihiin. Sometimes inay isku dhow dhow yihiin way fiican tahay iskuulka, sida hadda ilmahan oo kale iskuul markii la aadayo, but tuma marka
Hooyo, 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 beena ma run sheeg.
Waa different.
Beena ma run sheeg. Aniga bes school markaa aadaye, Saalax iyo Saciid daycare aa keenaysa. Saalax iyo aniga school markaa aadayne, Saciidaa daycare ku jira.
Saciid. You're right. That space was good for 5 years.
That space, One year, 2 years.
Five, no, 5 years of Saciid iyo Saadiq. That was a good space.
Exactly. And more than that, it gives you time to actually learn who your child is, cunugaada qofkuu yahay.
And also jirkaada to recover.
And more than cunugaada iyo adiga, hadda Saciid iyo Saadiq, they're different. Saalax iyo Saciid, they're different. Aniga iyo Saalax were different. How do you know the difference?
Because yes, together.
Because we got that time where aniga, I'm calmer, I like books. Saciid, Saalax wuu boodbood badan yahay. Saciid waa qof degan.
You're right.
Ilmo markaa isku waa dhale, waa dhale, waa dhale, waa dhale, waa dhale, waa dhale, markaa iska dhaldhashid.
Adiga baaba tired noqon.
Adigaaba tired leh. Qofaa diaper la bedelaayo, qofaa naas u baahan, qofaa pola sariirta xalay ku kaadi.
Sometimes what I ask myself, how can I give birth to 11 children? That's what I ask myself.
More than that, hooyo, jirkaada, be 100% honest, ilaa maanta the epidural backkaada la geliya soo ma ku xanuunto?
Some, not wallahi all the time. Not not that's But what hibiska irbada lagaga durdurayay.
But does it hurt, yes or no?
I was healthy. I was very lucky.
You were very lucky.
Cunugayga cunug ma laygu qalin.
But meeqa hooyo Soomaali oo ayakoo umul ah
Ah, maalintaa miscarriage kama xasuusataa?
Miscarriage.
That's was hard, difficult.
Soomaalida why is it Cunug doesn't
Difficult. That was a difficult one of that's one of my difficult times. Grand Prairie.
Grand Prairie.
Isbitaalka. I think that what scares you. Isbitaalka ku kaxeeyay dhiig waxa aragta.
You want to know the honest truth? Before then, I had plans not to have children.
That time you were very you were nine.
I was very, very young.
Nine.
I was
Inaa ku kaxeeya mine. I regret after that. Hadda markaan dhahdeed I don't want ilmo inaan dhalo, waxaan idhahdaa, "Oh my God."
No, here's the thing.
Maybe Waxay ka baqday taas.
The aniga, I for the longest time wanted to be in the medical field. Why? Because I would see habaryala pregnant, abayoyin pregnant, you pregnant. I've always wanted to be involved with doctors. I wanted to be somebody who helps.
Kamaradan way furan tahay ka daro ay Saadiq. No, it's okay, it's okay. Waa video baan samaynaynaa. It's not a big of a deal, Saadiq.
What do you call it? And more than just that, I wanted to have something to do with bringing families together. I for the longest time in the medical industry, I've wanted to be a doctor. And then as I grew up, doctor, you need a lot of schooling for it. It takes a lot of time and money. Maxaa dhahay, okay, so I still want to be in the medical field, but I doctor aniga doctor Ma noqonayo.
Ma noqonayso. You're choosing something else. Inshallah, whatever you can.
Hatta I'm interested in the medical field, but because of my waxa igu dhacday, I want to be more technical. So I want to be dealing with the paperwork and stuff, and it's easier.
Computer is or
2 years, 3 years ay igu qaadanaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Saaxiibayaal, aniga Faadimo waan sheekeysanaynay, waan wax isla weydweydiinaynay, wax iswareysanaynay. This is how maalin kasto lifekayaga aan u sheekeysano oon u wada hadalno. Communication waxa weeyaan isfahamkayaga. Aniga Faadimo gabar iyo hoodeedna waa nahay, saaxiibna waa nahay, friendsna waa nahay. Marka Best friends.
Best friends.
Ma fahamta? Marka
No, the thing is,
communication, wada hadalku waxa noo suurtageliyeyna waa wada hadalka. Faadimo waa gabadhayda, waxay u weyn tahay ilmahayga bahda dambe. Midda kale waxa weeyaan ilmahan intaan korinayo o dhan qofkii u weynaa qaybtanay ahayd. Haddana way come wax isku dhow, because ilmaha markaa adiga wax la sheekaysatid, ayagana way kula sheekaysanayaan, waad isla koraysin. Hadda alxamdulilah, Faadimo waa qof weyn. Waan hadda we are waxaan nahay hadda saaxiib baan noqonay.
Long time we've been friends.
We've been best.
Ani adiga we've been best friend long time.
2 sano markaa wax yar high schoolka bilaawaye aan madaxa bush bush isku dhihi jirna, but other than that.
Marka hore buug akhriska.
No, it wasn't book aqriska. It was I remember school fighting iyo wixii markaa galgali jiray.
La degdegaalaysa.
Exactly. Yeah, I had some bad friends. Ben ma sheegay at that time, my friends were not the best influences. They had their own issues. And so the influences around me.
But alhamdulillah, that Was teenager.
That was teenager.
But that was alhamdulillah, you were the one of the easiest teenager, alhamdulillah. I give you credit. Ilaah ku sharfo, Allah ku barakeeyo.
I became addicted to books.
Books save you. But reading is because you what? Since you were 8 or 7 when you start reading books.
9.
9. You were nine.
Twilight, the very first Twilight book.
Twilight. Oh, You're right.
The very first Twilight movie markuu soo baxay, I borrowed the entire Twilight series from a friend.
You were right. Nine. Ah. I remember Walmart ana kaaga soo gadayo the whole three books.
Actually, what happened was gabar saaxiibtayda ka borrow gareeya. I broke hers, and you had to buy a new one for gabartaas.
Books, bugaga is a good, waa very good habit. Hadda you don't Meeqaa library lacag bixiya ama library?
Until it gets me into trouble. You spent over $300 in library fees.
Library fees, yeah, buugta markaa la dahdad late fees.
Ama qolkayga aniga wiilaha isdagaalayna buugayga gets ripped. Or I lose books when we moved. Do you remember when we moved?
Dhumeen, ah. Ah, saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Faadimo, hooyay gabadheeda waa sheekeysanaynay, waa iswareysanaynay life, and that's the way hooyo kasta iyo ilmaheeda u sheekaystaan, because haddaadan ilmahaada la sheekaysan, ilmahaaga la saaxiibin, who else? That's the best human being you can. Saadiq, ani adi saaxiib mana, ani adiga war friends.
No.
Yeah.
We're enemies.
No, Aniga asaga war friend, aniga Saadiq waa friends, we are friends, maasha Allah tabaarak.
Aniga iyo Saadiq were enemies. Marmar were best friends, marmar were enemies.
Yaa pizza, yaa cunto pizza kula sameynaya, cunto karinaya daan. Well, yes, that's what brother and sister for. Ma garat?
We love each other, but we fight sometimes. And the fighting is good, hooyo. Marmar in la isku kaco way fiican tahay.
It helps with stress.
Stress, de-stress.
Instead of keeping it all bottled in.
Yes.
Exactly.
Instead of keeping all bottled, especially guri markii lagu guriga saan oo kale lagu xiran yahay. Waxa weeyaan, actually maanta toole Costco line upka saaka muxuu mataqaanaa?
Heh.
One hour and a half I was line up. And I'm happy inaan winter jacket qaato. Qof walba winter jacket qaado haddaa Costco aadaysid.
The wind.
Stoorada waaweyn.
It's windy.
Dabaysha ayaa idin dilin, saacadii bar baa la taagnaanayaa.
2 saac.
Yeah.
One of my friends, Fort McMurray.
Please hooyo, maanta cuntooyin kale kala yaala waxba don't make.
Anything, don't worry.
Okay. Pizza waa samaynaysaa.
No.
Tomorrow pizza samee. That pizza was good, Saadiq. Ilaa qaara ku sii.
What are you making?
Now we have a chef. Yes. Now we have a chef. Alhamdulillah. Fatima, who's better chef? Adiga iyo Saadiq.
You want to know the honest truth?
Better than all your
He's more enthusiastic about cooking than I am.
He has energy. Yeah.
He has energy to cook.
Because he like it. He's enjoying cooking.
Yeah.
Hooyo, you need a scissor. No, not that.
Hey, hey, hey! You're gonna cut your hand or something like that.
You need a scissor. Saaxiibaya.
No, I have another.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekeysanaynay aan casariye, waa idinla wadaagaynay aan ilmihiina wada hadla. Wada hadalku wuxuu ka wanaagsan yahay inaad ilmahaaga adoo qaylinaysid ama boos inaad noqotid. Sidaan hadda aniga Faadimo u sheekaysanayna waad arkaysa. Also waalid malaa'iga ma jiro, waalidka waa qaldama, qalad baan samaynaa, waxbaa taladaa naga hoos baxda. Ma ahan ilmahayaga kama aqli badnin caruurtaya, waan ka weynahay da'da, waan ka waaya aragsana, laakiin waxaa laga yaabaa iyaguna technologyga waqtiga ay joogaan way naga dhalinyaronimada talo badan oo taayadii ka duwan iyo fikrad ka fiican oo waqtigeeda waqtigaan korayna aan jirno ay hadda la yimaadeen ayay wataan. Marka in la kala ilmahaaga wax badan baad ka baran kartaa, iyaguna wax badan bay kaa baran karaan. Ma ahan adiga kaliyo anigaa iri, anigaa iri, waa laysku nacayaa. Faadimo, maalin kasta haddaan ku dhilaa anaa ku iriya dhegayso oona ku ogolaan lahayn inaad hadasho, maxaad u malaynaysaa?
Our relationship, it would be 100% different.
Wuu kala duwanaan lahaa because I listen.
It would be Uqdudna waa kuu haysanin lahaa.
Uqdad haa.
I'm very aniga isgaranayo, even macalinyaalahayga inay wax ii sheeg sheegaan ma jecli. I don't like wax dadka inay wax ii sheeg sheegaan. So if you would have said hooyadaada ahay maanta meeshan iyo meeshan samaynaysaa, maanta waxaanaa karinaysaa, Bossing, boss.
Around, just tell you order, give you order like your boss.
And You're not talking to me about ideas iyo waxaas. Our relationship would be 100% different. Aniga a lot of the things, a lot of gabdho my age, the reason they have such bad relationships is because of the fact that people are telling them what to do and they're not being listened to. One of the biggest reasons why I'm not like gabdhaha my other age is because you talk to me and with me. There's a difference between demean qofka markaa dhehaysid anigaa kaa weyn, anigaa kaa experience badan, anigaa kaa caqli badan.
Aniga i maqal.
Aniga i dhegeyso. I'm in charge of you. I'm your boss. I don't care if you're a living being. Cunugaygaa tahay. I control you. Cunugaygaa tahay, anigaa ku dhalay.
Qof qaangaar ma kantarooli karto. Ilaahay baaba ku yiri mas-uul ma ka tihid. Ani adi hadda mas-uul ma kaaga ihi.
But there's people
Weer hooyo iyo gabadheeda and you come from my stomach, aan aniga adiga ma kulihi. Ilaahay baa ku abuurtoo kuleh.
But there's families who don't think the way we think. There's families oo cunug ma dhashe, cunugaas adaaba dhishid qof wax ku dhe, it's your property.
It's your
No.
Adigaas kale. What?
You're not.
Soomaalida and a lot of African and Middle Eastern countries, they believe
Problem is, it's not just Africa and Middle East. It's Europe. It's everywhere. People think like that everywhere.
A lot
Because they gave birth to you, they decide your life. They decide who you
Asian country, a lot of Asian
No. No.
White people too. It's not just Asian people. It's Adam people too.
But all traditional families, that's the thing, is that all traditional families, cunug ma dhashe.
There is some Adam
Cunugaas is your property. Haddaa dilaysid, haddaa caynaysid, haddaa control
Saa rabtaa ka yeeli kartaa.
I think most
Cunugaada waa qof waxa you cannot speak. This is our family business. Family issue keena waa ka dhex bax.
How long that's gonna work?
Intii qofka xoog badnaadu aqliyaysto.
Ilmahaada uu kaa cararaya. Uu kaa carara.
Wuu kaa carara. And a lot of the teenagers who run away, drop out of school, the teenagers who get teen pregnancies and waxaas, there's a problem in the house they're running away from.
Problem bay dhib baa guri ka jira. Aniga Something is, I think I told you before, I'm clear and I'm clear right now.
pregnancies.
Ilaahay baa idin le, ani idin male. You're not my property. Calooshayda Ilaahay used to make you. Ilaahay baa idin abuuray, Ilaahay baa idin leh, asagaana idin kaxaysanayo. Ma fahamtay?
Adduunyadan keligeena.
Adduunkan keligiina ku haraysin. Anigana waa dhimanayaa, gravekiina idinkana keligiina galaysin. Qof walba adduunka wuxuu galo, wuxuu wanaag sameeyo, good, asaga idinka idin anfacaysa. Haddaad dhib samaysin, idinka idinku soo noqonaysa. My job is not to boss you around. Iyo inaa boss Is to teach you and to be parent short timeka ay baahateen.
It's to teach you skills.
Shaqadayda waa three fives, inaa saddex shanood, shanta hore babyga teen, shanta ku xigto between 5 and 10, 15, 10 and 15, teach you what I can. 15, Ilaahay baa idin abuurtay. You are your own human being. Aniga idinka Ilaahay waa u simana. Anigaba waa lay dhalay sida idinka idiin dhalay. I don't idinma lihi aniga idink. Beside that, ani aqligayga markasta dhegaysto haddaan idin dhaho markaa dhinto, maxaa Baranaysiin goormaa maskaxdiina iskara ay use garaynaysiin?
Wana anaka baranayna.
You have to Especially when I gone.
Especially when you're gone.
Meel maa fadhinaysiin? Waaba duqoobay, haddaaba duqooba, wax badan ilmaamayaa.
More than just that, hooyoy, is adduunyadan sidaa dhahday waa lagu abuurtay iyo waa dhimanaysaa.
Absolutely.
Marka adiga dhimatid, ilmahaada, how are they gonna live?
On the yes.
And how are they gonna remember you?
Yes.
Are you gonna be a parent oo alxamdulilah way dhimatay la dhahayo, ama ilaahayo hooyaday maxaa iga qaatay, aabahay maxaa iga qaatay?
Habarta Iyo waalidka sida uga sheekay.
Exactly. Awow markaa ka sheekaysid ilaa maanta aabahay waxaanuu igu ii sheegay, aabahay taladanuu iila sameeyey, aabahay, aabahay, aabahay.
Nice guy.
Awow sidaa ogala hadashid. Wallahi, I regret that I never got to meet awowo. I regret not meeting awowo. Just the way you talk about him all the time makes me go, I am not lucky because I did not meet my grandfather.
One day, one day we'll meet. It was amazing. The other thing is I
Awowo markaa yaraad wuxuu ku baray
I told you. Waxay baray, I told
You taught me, and I will teach, inshallah. When I'm ready for children to do Ilahi isi, I will teach my children. Just the way Salah and Saeed and Sadiq and Samir and Sa'di and Salman, they will teach their children. What Awowo taught you and you taught us, we will teach our children.
Wallahi, awoowe, insha Allah, hooyo Saadiq.
Inshallah.
Awoowe teach us sharing and laughing. And as family, take care of one another. He prepare us that he knew, like today, he won't be here for us. And he was right. And weligiis mana dilin, mana force garayn, mana caynin. What I like aabahayga dasan wuxuu dhihi jiray 100, because afar gabdhood isku xigxigto waa ahayn. Awoo wuxuu dhihi jiray gabdho gabdho mar wuxuu dhihi jiray 100 wiil gabdhayga ma ku darsano. Wuu noo yeeri jiray afar wiil iyo afar gabdhood baan. Aabbo, hadday walaalihin idin dhahaan because Gabar baa tahay, anaa kaa fiican, taldam aabahay ma ii sheegin.
Gabaraad tahay.
Aabbo, qof kasta wuxuu la yimaado adig qofka sidaa iska dhigtid weeyaa naftaada. Wiil kaama fiicno, qof kaama fiicno, Ilaahay baa ku abuurtay. Dadka anaa u wanaagsan. Qofkii damca inuu dhulka ku dhigo, tal aabahayga iima sheegin. I think waa aragtay so many times markaa sheekeynaya aabahey taalildiin aabahey aabahey dan naa dadka yaa. Sometimes people get afford on offended or when I said aabahey. I'm so proud of him, and I hope one day you guys be proud when I'm gone and say my mom Say, oh, my mom teach me, my mom do this, and I'm preparing you.
Hooyaday ay bartay.
I know reality, I'm gonna die. I have to prepare you how to live without me. And when I'm alive, I want to let you go and do your, I'll teach you and let you go do your life.
And when qalada sameyno, we come back to you. Hooyo sanaa nagu dhacday.
I'm here. It's okay. You guys to make mistake. You're a human being. A human being. Qalad way sameeyaan. Ana halkaana idin fadhiya. Who doesn't make mistake?
Hooyoy, but that's one thing. A lot of people I know, qalad marka la sameeyo,
Forever waa lagaa daba wadaaya.
Waa lagaa dababadayaa.
Like you
And you blame the other parents. Soo ma aragtid gabartaada waxay samaysay? Reerkaaday ka keenta, aniga reerkayga sidaas oo kale ma oho. That's one thing aniga ka yaabe. Wahaba ka yaabe.
The reality is, Fadumo, the reality is human make mistake. And when you're a parent, ilmahaaga, you have to love unconditional. The love I love you, and it doesn't have no condition. Whether it's you or Sadiq or all of you, it doesn't have no condition.
Whether we're good or we're bad.
Whether you're good, regardless of you're good, you're bad, you're poor, you're teacher, you're rich, you're sick, haddaa xanuunsantihiin, haddaa caafimaad qabtiin, haddaa faqritiin, haddaa taajirtiin, wax ku xiran ma ahan.
Hooyada inaad tahay.
Hooyadii baan ahay. Aan aad iyo aad baan idin jeclaa. Waxa weeyaan, Ilaahayna mar kasta waxaan idinka baryaa inuu idin hanuuniyo, idin xafiidiyo, ilmo khayr fara badan.
Waa ii
And I will do inuu idin siiyo iyo nolol wanaagsan on Ilaahay inuu idin ilaaliyo, marka idin badbaadiyo adduuniya qaraba iyo markaan noolahay iyo markaan dhinto. The other things, I wanna do good things to others, ilmaha bini aadam, even ilmaha gaalada ina u naxariisto.
A lot of my friends waa waanini jirtay.
Siday idinka tomorrow dadka kale idinku naxariistaan, dadka kale idin waaniyaan, dadka kale ina, because goes around, circle around. Parent, waalid markaa tahay. Look, I accept it one sareeyo I bring you to my our life. How much thanks Ilahi give me, all of you. Many people were assuming even because Kenyaatiga dilay aabihiina ku gubay, mar dambe maybe ilmo kale ma dhalaya. Now look how many I help one child of her. How many of you Ilaahay gift easy, how many? And that is, you have to always look the benefit. Ma garat? You do good things, maybe Ilaahay will reward you.
Ilaahay will reward.
You don't have to wait that person to reward you. Have to reward. Ilaahay baa reward ku siinaya. You have to look everything. And the other good things, ilmahaaga sidaa rabtid in loo galo, ilmaha bini aadmiga kale ugu naxariiso sidaa rabtid ilmahaad in loogu naxariisto.
Hooyoy, baska markaa qaadani jira, meeqa jeeraa la igu dhehe Maama Canabaa ku dhashay, sidee tahay? Igu salaam hooyadaada.
Nice, it's nice.
A lot of the time banaanka markaa joogo, even in dukaans, before YouTubinkaada iyo after YouTubinkaada, waa lagu garanaa qof fiicanaad tahay. Even people I go to school with, taxi markaa drive garaanay jirtay, a lot of people would say, "Oh, maamadaada taxigaas ii qaaday, she's so kind, she's so sweet." Aniga waa maalina gabar saaxiibanahay cadaanay aa qaaday, waxay ku dhahday, "Your mom's the best mom in the world."
Talk always, ilmaha waa la hadlaa, waa la waaniya markaa qaado, waa la sheekaysan jiray.
And that is one of the biggest reasons why I'm proud to be your daughters, because it doesn't matter who this person is to you. Cunug marka aragtid cunug is having a bad day, waa weydiisaa maalintaas siduu yahay, waa la hadashaa dadka yar, qof open eh, and you don't discourage, you don't dhulka ma dhigaysid, you say, "This is my point of view," iyo waa u sheegtaa.
The thing is, what I look myself, cunuga ama dhigaha ka dhugaha ka durnaadaan ama madaxa wixii ha u marsanaadaan ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, bodygan inside ilmo yaro innocent ku dhex jiro and you have to connect it With cunugaa yarka ah.
Cunug with that cunug.
You have to make that connection with that child. You have to connect it. If you look the body and you don't talk to that child, every single human being need a love. Wuxuu u baahan yahay acceptance, inaa accept garaysid iyo in la jecel, in la tuso naxariis. Adduunka dadka iyo dunyada libaax waa aragtay dad rabaayadaynayo kusoo ordaayo cunayn. Why? Because naxariis.
Markuu yaraa loo naxariis.
Markuu yaraa u Naxariisteen. What I find out, what connect isku kaaya xirto as a family, all of us, ifan ilmaheena waaweyn, ifan anaka, waa naxariista. And the other thing is, aan 100% ku kalsoonahay, none one of my children aan ka filayo inuu been ii sheegayo. None of you, sagaalkiina nool, none one of you oo been inuu ii sheegaya aan ka filayo, and that is amazing. And the other thing is, I all of you and graded idinku siiyoon Ilaahay uga xamdi naqo sidaa ii aaminsan tihi. Sidaa ii aaminsantihiin.
We know all of us Maalintaa dhalale inaa hadda we know you love us, we know dhibkeena waa kuu sheegi karnaa inaana caawinaysid oo dad nooga sheeg sheegaynin oo aan ugu xanaaqaynin oo na throw away garanaynin.
No.
A lot of people wejiga weji quruxoon ay ku tusiinayaan, wax marku caawis markaa u baahan tahay ama lagu garanayo.
No.
Qofkaas ma tihid adiga.
The other thing is, The other thing is, laba shay waa mid: if you want a perfection or you want your own child perfection, or qofka inuu perfect ahaado, a human being.
You're not that person.
Ani I'm not perfect. Well, I have my own days, maalintaydaa leeyahay oo iska xanaaqsanahay oo iska caajisanahay Oo xanuunsanahay.
There's no perfection. Ah, xanuun.
Haddaa ka sugtid ilmahayga perfect inuu noqdaan raba, ilmahayga they're not toy. Ma aan wax la sameeyey toy ma aan, waa qof bini aadmi oo emotional. Waa aragtay ciyaalka marmar kor iyo hoos waa laiska boodbooda, marmar waa lasoo daahaya. Aniga waxa waalidka ka maqan oo kaleete, waalidka Soomaalida hal mid ma ogoli. Waalidka Soomaalida annaga dhan qalad baan soo wada samayn. Unless aad guri ku xirnayd oo guri lagugu qafilay markaan yarayn, qalad waa soo wada samayn. Wax waalidkan jecleen waa soo wada samayn. Ilmaha qalad xataa hadduu sameeyo, guri meeluu kusoo noqdo hadduu leeyahay uuna baqaynin, wuu kasoo noqonayaa qaladkii. Laakiin haddaa guriga oo maalin baa saas yeeshay, maalinkaasaa kaas yeeshay, waa xun tahay waagii aad saas samaysay.
Ama wax kale qalad uu asada sameyn, cunug kala sameeyey.
Qof kala sameeya asaga ku kab ama ilmahaaga qof kale u dhegeyso ama qof kale u dhegeyso.
Walaalkaayoo kalaa noconaysa. Walaashaayoo kalaa tahay. Gabartiis gabartaas saaxiibta, gabartaasaa iskuula aadaya saaxiibta.
Ayadoo No.
Ayadoo kala rabtaa inaa noqotid. Banaanka mahaw aade, wiilkaasaa waxaa soo sameeya, xabsiyo ku jira, wiilkaasoo kale ma rabtaa inaa ii noqotid.
Waa ku other comparing ilmahaaga mar kasto. Midda kale, ilmahaada markaa kordhisid, regardless of qofkuu la socdo, ilmahaada waa taqaanaa. Aamin, trust qofkaa nafta asaa Ilaahay siiya, aamin, naftiisa ku aamin. Waxa weeyaan.
Aamin hooyo, here's the thing: trust and honesty.
Trust and honesty. Adaa adiga cunugaada run u sheegaynin oo aaminaynin, how am I supposed to trust you if you don't tell me?
It's true. Even your life. Ani
Markaa yareed waxaa soo martay.
Waa ka sheekaysan.
Aniga markaa aragtay inaa socod balaaway oo markaa high schoolka balaawayo, dad xun aa saaxiibo la ahay, waa iila fariisatay. Maxaa igu dhahda, "Faadama, waqtigaa hadda ku jirta waa soo maray, sidanna waa soo maray, sheekadaada waa ii sheegtay." Maxaa igu dhahday? Aabahayga waxaanuu ii sheegay.
Haya Saciid laka wiswisnaa, xagee loo socdaa?
I just ate.
Ah, that's good. Meel loo socdaa ma jirto. Laakiin wiswis.
Maya, the thing is, maxaa igu dhahday, aabahay sidanuu ila taliyay, "Faadamoy, waa ku koriyay, qof weenaa tahay, dhib adaa samaysid, ficnaan adaa samaysid, aniga ma oho qofka la kor saaraya, adigaa waxaas ku kor saaran tahay. Faadamoy, sidan adaa ku soconaysid, hooyada adaa ahay. I will love you regardless, but sidan ma ila fiicno." Maalintaas school waa aaday. Gaariga on my way to school waa i waanini jirtay. After volleyball practice aa guriga usoo socday, guriga the walk home from school, waa fikiraaye, waa fikiraaye, waa fikiraaye, waa fikiraaye. And then I decided, you know what, why is she saying this? Oo waqtigeedii ayada sidan sameyni jirtay, sidan iyo sidan iyo sidan. I made excuses for myself. Been ma sheegayo. Oh, it's 2010, 1950s kiya 1940s kiya ka hadlaysa, waqtigaas ma lagu jiro, she's old. Madaxayga, my actions I wanted a reason to continue doing my action because aniga waa isla saxsanahay, waa isla saxsanahay.
Teenager ma.
Anigaa saxan, adigaa qaldan. Waqtigaas ma lagu jiro. Dadkaas ma ihi, I'm not you. Saaxiibyaalahaada ma haysti, aniga waa isla saxsanahay.
Sax.
It took me 2 weeks from the first day you talked to me. It took me 2 weeks to finally say, "You know what?
She's right.
She's not right. Ilaa maanta you're not right, but you had a point."
You had a point.
You had a point. Maya, inaa saxsanaata ma rabin. At that time waa isla faac, anigaa isla Anigaa faacan, anigaa saxsan.
Teenager-ka waa sidaas.
Waqtiga you're talking about 70, 80 years ago, is that she's an old lady.
That's 2012.
Tima cad ee leedahay. She's old. Generationkeeda generationkayga ma islaho, ma islaho. She's talk in the country I'm in. I'm in Canada. She was in Somalia, 1930s, 1940s. There was not even a cinema at that time. Anigaa saxsan. 2 weeks ay ii qaadatay inaan fikiro. Every single time I'm free, I'm not doing no homework. I'm not saaxiibyaalo ma la hadlay.
But I used to invite your friends after.
You used to invite, but here's the thing: this is habeenkii markaa keligayga sariirta joogo before I seexanaya, shaydaanka iska dhaaray.
If boys, girls, I used to cook, cook for you.
Everybody guriga way imaani jireen But no, this is markaa rabay Arab, it, No, the thing is, this is waqtiyaalihii grade 9kii summerkii, before grade 9 summerkii oo dagaalyaalihii iyo Iyo waxaasaa ku dhex jiray iyo the drama at school.
Regardless of cadaan, Somali, Arab. Wixii. 15, 14.
14, 15, 14, 15kii oo saaxiibyaalahayga igu dhahay Saaxiibyaalahayga after oo adiga gurigaa rabtaa inaa imaado.
Markaa 14 iyo 15 keeda. Adigana waxaa rabtaa.
Inaa sii socdaa rabaa. Maya, meeqa jeer aa sii socday oo markaa before maqribkiyaa guriga imaaday, ma igu qaylinaynin, ma idileynin, waa iwaaninaysa. Anigana maxaa dhahay, war, she doesn't know what she's talking about. Waxna xun aniga waa isla qumayahay, waxna xun ma sameynaaye, dagaal ma galaaye, daraaga ma sameynaaye.
Why does she care?
Why does she care? I'm with my friends. Ah, maxay umalaynaysaa waqtigii Soomaalida gabdhaha guriga lagu hayni kale ina lagu jiro? I'm young. I wanna go hang out with my friends.
Videoga one hour waa dhaafay. Wallaahi wax badan baa laynaga barnay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Gabdhihiina la saaxiiba. Waxaan aniga Faadima ka sheekaysanayno, hadday gabdhuhu idin yaryar yihiin oo dibadaha joogtiin, waa idin soo maraysaa wixii lagu badbaadin karo. Oy gabdhuhu waa inaa gabdhaha saaxiiba noqotiin mar haddaa, laakiin boos boos iska dhigtid, waxna ma lagu.
Hoosta waxna ma lagu. Meeqo waxaa sameeye aa adig iskuulka dib aa ku galin. Macalin yaalihii, they were very understanding. You guys waa weyntihin, you're understanding, teenager aa lagu jiray. But meeqo jeeraa iskuulka dhexdiisa aniga gabdho saaxiiba nahay gabar kala bully gareen oo macalinka loo sheega, macalinka adigu ku wicin. Meeqo waxaa sameeye, hooyo, iskuulka dhexdiisa iyo markaa saaxiibyaalahayga raaci jiray oo adiga maqlin.
A lot of, we all did that.
You all did that.
Annagoo dhan we did that. Wax badan oo waalidka naga ogay baa jira. That's part of being a dhalinyaro and growing up, teenager.
Exactly, but here's the thing. But waxaa igu qabatay haddaa dagaal iyo rabshad iyo waxaas igu sameyni jirtay, qof waxna ma kuu sameyneynin.
Do you remember maalintaas banki kaarkayga intaa ku siiya lacagteeda dhan biisa saaxiibada ugu
Aha, I remember, I remember. But here's the thing.
Bangigaygaa fiiriyay lacagteeda.
$60, $60 bas ay ahayd.
Inta sheekada maqay ahayd $10 lunch.
$10 lunch, it turned into $60. It was four large pizzas.
Yeah, you invite all your friend party.
Cabitaan. We did. It was nice. But here's the thing.
That was normal. I saw it was, it was
No, but here's the thing is, haddaa waxaas wax weyn ka dhigi lahayd, I would have done worse. I would have done worse at that time. Way igu qaylinaysaa, qof xunay iga dhigaysaa, kasii maagina kasii xanaajiyo.
You know, waxaan kugu yiri maalintaas, waxaan kugu yiri, mataqaanaa, Faadimo, banki kaar kuma siinayo mar dambe. Banki kaarka waa kuu dhiibay, lacag badan baa isticmaashay. Markaan cash haddaa kaashayn, because maalintaas cash mahayn, waxaan ku dhahay cash haddaa hayn mar dambe banki kaar kuma siinayo, adigana laaji la-aan baa baxaysaa. And you accepted that.
I did accept it because qaladka waa la igu qabtay. Haddaa Saalax iyo Saciid, hooyo Saalaxa sameeya ku dhihi lahaa haddaa igu qabani wayso, wallahi aniga qof
Ah, because bank kaarkaa kuu dhiibay, lacagta dhan ku jirta, markaasaa you use $60. Why you use? You are allowed to have, and then And then you say, "Fatima, you cross the line this time."
$20 bes.
Then bank card haddaa cash run out cash, Bank cardka you're not gonna have any lunch.
You're not gonna have any lunch.
Bank cardka ma qaadanaysa.
No, but here's the thing.
But after that, I think it was couple months ago after I give it to you.
No, it was within the same month. That was at the beginning of the month.
It was same month?
I learned my lesson. Bank card after this. Haddaa la isiiyo $5 kale ma ku darsani kari because waaba igu xanaaqsanan. Hal maalina iga aamustay after school markaa guriga imaaday, bank cardka ii dhiib, $60 kiya qaatay cadatelina maanta.
You don't like You don't like markaa ka aamus.
No, here's the thing, aniga
I like markaa ka aamuso. Teenager marka ay markaas wax kasta waxaad ku dadaa inaad raali gelisid, wax ii qabatid, guriga ii nadiifisid, ilmaha ii hagaajisid.
Guriga Waa u qubeeyey, saliid u mari, waa seexiye, wax kasta waa sameyni jira. Because here's the thing, waalidkaada haday kugu qayliso oo haday qayliyo rabshad, within 5 minutes waa qaylina, waa daale, Faadima kaale, waa iwaanine, maalin dambe qaladkanaa gelin. Bar haddaa iga aamustid, acuudu billah, markaa iga aamustida iigu xun, iigu xun. Haddaa aamustid, maxaa dhahaa, maanta way habaari rabtaa, maanta guriga iga ceyrinay rabtaa. Madaxayga, the imagination is worse than the action, you know that? Cunug madaxiisa
Markaa ka aamusto, daad waay waalidka ugu sheegaa ilmaha intaa cayn lahayd, qaylin lahayd, wax ku dhufan lahayd, sometimes Aamus.
Aamus. Madaxana wuxuu sameeyey is worse than waxaa sameyni karta the mentally.
Aamuska kugu keenayo.
Way aamustay maanta, way habaari rabtaa, guriga iga ceyrin rabtaa, way ma i rabto, she doesn't love me anymore. Alla meeqa jeer aa markaa iga aamustid, alla hooyo, she give up on me. Wallahi madaxayga maxaa ku jira?
Hooyo, she give up on you.
She give up on me. No more. She doesn't love me. She give up on me. I crossed the line. Maalin dambe Faadimo ma iga I calooshayda, Allah, $60 kaas maxaa u qaatay?
I make you feel guilty. Ma maqla, listen guys, ma maqlaysin? Ilmaha intaa caayi lahayd, dili lahayd, ku qaylin lahayd, dib uu xasuusta ku samayn lahayd, it is nice haddaa aragtid wax inuu uu maaragta u aamus.
Emotionally
Weligaa ilmahaada hana cayninan, ka aamus. Aamuska wataa. Faadima maanta waa qof weyn, waa maanta 22 weeyaan. Wataa idiin sheegayso adduunka waxay tiri 5 minutes waa iska dhamaanaysa haddii la ceecaayo, la dildilo,
Wadaale, hooyo way gabood, wadaale.
Laakiin haddaa ka aamustid, Shib.
Shub.
Oo waxa iga xun indhaha igu sameyni jirta ilaa maanta. Indhahaas waa haystaa, waa haysataa ilaa hadda, waa remember garaysaa indhahaas. Hooyoy, hooyo kasta indhaha way haysataa, way haysataa. Fiiri, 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 fiiri. Do you remember Grand Prairie markaa Windsor markaa ka guurno oo Fort McMurray aadnay oo schoolkii dhibaa ka sameeyay?
Me too.
6, 7, 16, 17 aa jira.
I never did anything.
Why? Schoolka, you got called to the school. You picked me up. Guriga aa usii soconay. Shub, waa aamusan tahay. Aniga diyaar maxaa ahay? Faadimo gabar weyn markaa yareed waa accept gareyni kare dadadada waxaasaa u suga. Shub, waa aamusan tahay. Gaariga markaa soo after we exit the office, aa gaariga galnay, macalinkii adiga waa sheekeysanaysay. Gaariga markaa usii socono, shub, waa aamusan tahay. Wejigan.
You don't like that face.
Wejiga, indhahaadana siday u kuleel yihiin. Gariir waa gariira. Maanta hooyo guriga iga xirine, way idilay, qoortaa laiga jaraa maanta, waaba ii dhammaatay.
Balaayaa iska fakaraysa.
Indhaha sidaa indhaha u guduudisid hooyoy, and then shub, waa aamusan tahay. Gurigaa galnaa, kitchenkaa gashaa, cunto karisaa balaawda. Aniga maxaan isdhahayaa markee ee adduunyadayda dhamaanay doontaa? When is my world gonna end? Indhaha suugada walaaqaysa, indhahaada siday u guduudan yihiin.
Ma kula hadlahay.
Shub, waa aamusan tahay. Qolkayga gaala, dharka iska bedel, musqushaa aada, waa qubaysta, waa imaaday, guri nadiifisaa balaawe, in cuntada waa karisay, meeshana fadhida. Anigana dhulkaa vacuum gareyna. Hooyo lagu kor moo qaadi kartaa, dhulka hoosta kaa vacuum gareeye. Indhaha shub shub, waa aamusan tahay. Telephone ma isticmaalaysid, TV ma isticmaali, ma daawanaysid. Meesha waa iska shub.
That kills you.
Waa dhimanayaa.
Waa idin salaamay. Videoga waa dheeraaday. Ilmaha haddaa rabtiin ha caynina, amaagina, u aamusa. Marmar markaa aa fahmi weysiin teenagerka ma arkaysin, that's not good. Faadima sirta hadda annagaa idiin sheegayno, aamusa. That kills.
Indhaha, acuudu billah, indhihii.
Aabbahay saasuu samayn jiray. Aabbo, adoo og inaa wax qalada samaynayso.
Anigana maxadaha dagaalkii iyo rabshada iyo balaawato 5 minute way ku dhamaanaysaa mata. Shub, waa aamusan tahay. Madaxaygana waxaa sameynaysa ka daranay mare. Maanta guriga waa laiga ceerinaa, suitcaseka pack garee. Hey, madaxaygii.
I love you, hooyo.
Hooyaday been.
I will never do that. Saaxiibayaal, salaamu calaykum. Aniga Faadimo waxaan idinla wadaagay inay waxyaabaha nolosha hooyo, ilmaha iyo hooyada, iyo especially gabdhaha iyo hooyada yaan idinla wadaagayna. Waraa Saadiq, maxaad rabtaa? I love you guys. Wasalaamu calaykum. Ilmaha lala sheekaysto, ilmaha communication ha la samaysto. Taas ayada ah ayaa nolosha easy ka dhigaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.